Magacaaga saddex noo sheeg, maxaa lagu dhahaa magaca saddex?
Magacayga Laki Maxamuud Cali Jabina.
Xawaalayaa ka tah?
Gabar madaxweyne.
Waarjiis waaraa isku
Waara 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 hala waca.
Waxaan is xignaa Cabdimaaliga, walaalkii, walaal Laxmi iyo adeerkii dhale. Cabdimaalik Cabdallah, xildhibaanka Cabdimaalik Cabdallah.
Haa, Cabdimaalik Cabdalla, haa.
Adeerkii aabbiya dhashtaa dhale.
Ninka reer Mahad magaciisa saddex sheeg oo ilmaha kaa qaatay oo Zambia
Waxaa la dhahaa Rooble Faarax Jibriil. Waxay ku magac dheer yihiin ilmo Faarax Jibriil. Waxay wax walaalkiis wuxuu ku magac dheer yahay Puntland Irbad, ilmo Irbad. Reer Burtinlood waa iyo reer Gaalkacyood.
Marka meeqa cunugaa u dhashay kaas?
Ilaahay wuxuu iga siiyey saddex wiil oo Ilaahay iga siiye.
Saddexdii aawo?
Laba Puntland 10 sano xoog laga haystaa, waa 16 jir, 15, 4 jir labo.
Laakiin ilmahaasi maanta internetka ma arkayaan hooyadood iyo?
Waa og yihiin, iskoolaadkaa looga sheegaa.
Ay magaciis, magacyadooda sheeg.
Waxaa la dhahaa Guuleed Rooble Faarax Jibriil, Galad Rooble Faarax Jibriil, Gargaar Rooble Faarax Jibriil. Dhib badanaa ku dhalay laakiin ogaa.
Sawirradooda ma haysaa?
Haa.
Kow, ninka sawirkiisa ma haysaa?
Maya Daahiro, been kuuma sheegi kare, laakiin wuxuu degan yahay Ingiriiska, Birmingham. Waa tagsiile, Ingiriiskoona degan yahay, Birmingham uuna degan yahay. Qofaaba soo qorayo hadda, Roobloo soo qoray.
Dowladii Norwayna waa ka carara, way raadinaysaa.
Waan
Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug.
Already waa lasoo wacay. Ah. U sheeg dowladda Norwayna inay raadinayso.
Haa, way raadinay, kidnapping ku jiraa.
Markuu soo laabto, haa, u sheeg.
Waa Ingiriiska, magaciisa kuma shaqeysto, magac kaloo ku shaqeeyaa, sharcigiisana wuu xareysta, meeloo dhigta.
Daahir guri naaguu joogaa, gargarada arag iyo diraca meesha taala fiiri. Ya odayga faaraa qabtay, ya odayga faaraa qabtay.
Kuli adaa naga yaqaan.
Inaa lillaah.
Adaa naga yaqaan.
Sugbal aan weyneeye, sugbal aan weyneeye.
Adigu Kaalay, maxaa ku tusay sooy sooy laakiin indhadheeri?
Odayga faaraa qabtay, odayga faaraa qabtay, wallaahi billahi.
Ninku soo xaasi reer maaha.
Dirac deg, dirac deg.
Maxaa Dhegtaa u taagan jiista.
Odaga walaa markaa qudbasiro gashid, Ilaahay kugu maqan.
Hadda saan dareemaya maseerka soo ka dareemayna.
May waaba loo jeedaaba kaamiraaba haysabe.
Yay tahay middaa, yay tahay middaa gabadhaan horta
Waxaana anagu arkayna buu arkaa ayadoo
Haa, waar
Waa isku cid yihiin.
haa Yabar madaxweyne weeyaan gabadhan, kow dheh inaa yaroo majeertaankii Saambiya joogay baa gabadhan la dhibaateeyey.
Maxawaad.
Majeertaankan Saambiya jooga maxay dadkii nafta u keenay? Wartii kalena ma soo qabanaa?
Hadda adeer gacali fiiri, hadda xawaadlaha, hadda fiiri, hadduu waara kaa hor yimaado maxaa ku samayn lahay? Dhalfaad u dhiibi lahayd. Toos midgaan dhalay oo ii xiran wey ya.
Waarada kaas waa midgaan. Laakiin tan waa gabarda inaa yaro fiiri, adigu Ilaahay ku dhashay.
Waxba isma dhaamaan. Iyada iyo Wallaahi billaahi tallaahi iyada iyo waara iyada lahaa.
Iligaasay la adahay. Ilmo majeerteen baylkeedii xataa ku beeshaniyo bafiirada.
Hadda Harisho, ma dagaal gudaheena baa rabtaa marka meeshaan?
Ii kaadi may, su-aal baan weydiinaya, hal su-aal ii kaada. Mi maqlaysaa, Lakiyey?
Haa.
Inaadeer weliga allaha qacan ma kuu qaaday nimankan kan saam majeerteenka ah?
Maya walaal, been ma sheegi kari, maya. Laakiin markaan Puntland tago wuxuu igu dhahay xambada ikaala dhexeyso ay dhahay, xambadina waa laga dhabeeyey, xambadaa madaxa layga saarta, laga qabta, bartaa mar lee dhahay, ilma arki maysida.
Horta ma maqlaysaa, Lakiyey?
Haa.
Ninkii horta Ingiriiska jooga.
Laakiin Maxamuud, ninka ma lacag carruur ma u dhashay?
Soo simple marka, soo simple marka arrintaas. Soo ilmaha kaa maqna?
Haa.
Soo ilmaha adi kuma qorayn?
Haa.
Soo simple, lawyer ku qaba beritob Ingiriis ah.
Bes tare ka degada ay tirahda habeenaan ka taga, baasboor casaan haystaa.
Haa, waxa simple waa taas, berito waa soo gabagabayna.
Midda kale Daahiro,
Yaa bal ii kaadi, gabadhu iyadu xaggee joogtaa niyo? Gabadhu xaggee joogtaa iyadu?
Norway.
Lucky, u sheeg.
Oslo, Norway, Oslo.
Norway, Oslo. Marka carruurta ma Norway bay joogeen oo kaala tegi mise
Lucky.
Ilmaha Norwegian waa.
Ingiriiska joogeen?
Maantaan tagay xafiiska Norwegianka, wax alaala waxaa aragta lacag waa lagu siinaya, baxraadiyaa laygu dhahay.
إنا لله وإنا إليه راجعون.
Okay, ninka nambarkiisa ma soo diri kartaa? Anaa wacaya hadda. Yuu yahay asagu? Yuu Majeerteen ka yahay?
Majeerteen Cumar Maxamuud, reer Mahad, reer Aadan Mahad. Aabihiis wuxuu ka shaqeyn jiray Otta Soomaaliya, booliska oo haysan jira laanta socdaalka.
Nambarkiisa ma soo diri kartaa? Anaa hadda wacayo kula hadlaaye. Annagaa i helay ninka.
Haa.
Haddee nambarkiisa ma shaqeynayo, no, wuu bedelay ninkan, wuu baxsaday.
Maya, maya.
Norwejiyaankaa raadinaya.
Okay.
Shaqeynayo habeen hore, habeen hore.
Soo dir hadda, ii soo dir nambarka Ingiriiska, ii soo dir, waa la wacayaa, soo dir.
Maya, WhatsAppku drop, WhatsAppku block ka saaray inaad caadi anuu Ingiriiskan jooga caadi aan wici karaa.
May dhib lahan, hadda marka ii soo dirtaa soo diraya, waa ii soo dirtay WhatsAppka aada.
Carruurta meeqa weeye?
Midda kale, Ingiriis Norway oo dhan ma soo geli karaan, wuu baxsada, sharci kale ku shaqaystaa.
Daahir Diini, carruurta saddex waa saddex.
Saddex.
Saddex,
Waay, labana Puntland joogaa, midna wuxuu joogaa Zambia.
Ee carruurta ay leedahay way igala tegay oo Ingiriisku geystay waa kuwe marka?
Ingiriiska dhan ilmo kama joogaan, wax ma fahmin miya?
Okay, midna Zambia u geeyey, midna Soomaaliya u geystay.
Haa, laba Norway uu kala baxsaday, labana Soomaaliya u geeyey, midna Zambia u geeyey. Ingiriisku aaday, sharci kaluu ku joogaa no.
Laakiin bistoolada ama xabadda intee madaxa intee lagu saaray?
Dowladda Norwejiyankana way raadinaysa, ma
WhatsAppkiya?
Markuu Puntland markay tagtay.
Marka iyada waxaa lagu yiri tag meeshuu Ingiriiska ka joogo, noo soo ogow, noo soo keen, annagaa soo qabsanayna.
Carruurta marka ma si farsamaysan buu u qaatay, miyadaa u ogolaatay? Su'aalaha ma la weydiiyey gabadha?
Weydii marka kuu soo laabato.
Haa, su'aalaha in maadayaal idinku waa isdhex yaacaysaan. Sharciga iyo shuruuc bay leeyihiin qofka markaa la wareysanayo. Qofka maaha wuxuu idiin sheegay inaad iska aqbashaan maaha.
Inaad laakiin mid baa la yaabay, Daahir Diini.
Waxaa la rabaa fiiri dhinac markuu maqan yahay harshow ii kaadi inaad gacli.
Ilaa kulli xaal ninkan 20 sano
Zambia iyo Puntland hal mid bay noqotay, ka war.
War Zambia dee guri Cumar Maxamuud weeyeniyo. Dowladda Zambia Cumar Maxamuud haddii aragto salaan sharaf bay bixisaa.
Waa
Meeshaan waa guri anagu leenahay gacli.
Ashi waabuu kula dhuumanayaaba Muqdisho iyo wuxuu kala ordayaa, ka war inuu Kismaayo.
Daahir Diini, su'aalaa qabaa.
Haya, sida.
Gabdhaha Hawiyaha bis markay u dhalaan cidihiina ma ilmaha ka qaataan mise qof walbay ka qaataan?
Maya, maya, qofkii alkulustaa baan carruurta ka qaadanaa. Stos.
Nacla
Waxay maqlaysaa gabdhaha jooga qurbaha horta way badbaadana.
Walaa waara waa kanaa. Ay.
Waxaan kula talinayaa gabdhaha Hawiye.
Waa kuu soo dirtay soo ila marka kuu soo diray.
Wax kasta way dhici karaa horta, isku adduun dad fiicanna wajaa, dad xunna wajaa, laakiin majority majeerteenku dad dhaqan fiican maaha. Gabdhaha Hawiyow, markaad guursanaysiin ka fiirsada waxaasoo kale.
Nacam.
Anigoo fiiri qalbadii baa warinoo dhegeysanayo midgaan iyo midgaankiisa.
Hadda mudgal aan hadlo.
Dee hadalka ii soo dhig dee, marka hadalka ii soo hordhig, marka dhamayso hadalka Cali.
Hadal, hadal la kahay.
Aniga waxaan guursaday 2009-kii bishii lixaad 12-keedu meherkayga dhacay. Bishii shanaad nina wuxuu igu dhahay madax, wuxuu dhahay madaxaa guursanaysaa. Markaas waxaa madax maxaa dhahan? M J guursanay, MJ maxaa dhahan ku dhahay. Waa Cabdullaahi Yuusuf baa markaas ku degaya.
Daahiro WhatsAppka fiiri.
Sug sug.
Wuxuu ii yidhi abti cadowaa gashay, waxaan gabar ahayn hadhale. Waa la yaabay wallaahi, kelmaddaas runay ahayd. Waa cadow, wallahi waa cadow, wallahi waa cadow, wallahi waa cadow.
Cadow.
Wiilasheeda way fiirsanaya maanta ama waa loo sheer garaynaa bas way leeyihiin, TikTokay leeyihiin. Hooyo ee maxaa dhacay?
Laakiin may maqlaysaa wallahi?
Maxay ku leeyihiin marka ilmaha
Mudgal, mudgal.
Marka oy hooyo Dee maxaa dhacay?
Ikaadi Daaro, ikaadi. Daaro Cali Sow, Daaro Cali Sow, ikaadi, ikaadi.
Xageed ku dhashay Norway ilmaha?
Qarnay joogaan, qarnaa lagu haayaa booliska.
Xagee ku dhashay marka dhashay, xagee ku dhashay ilmaha?
Laki, Laki Maxamuud, may maqlaysaa?
Waa Norwegian ciyaalka.
Daaro, sug. Daaro, warbixin baa soo dhacday, sug. Warbixin baa soo dhacday.
Dhamaysa Daahire, sug warbixinka.
Maya, ii kaadi inaad warbixin baa soo dhacday, sug. Waxaan kuu su'aalahayaa, ninkii baa hadda soo wacay. Maxaa ka jira in aad xanuunsatay, xanuunkii kugu dhacay dartiis carruurta lagaga qaatay, sidaa darteedna waddanka uga saaray? Runta sheeg, caddeymana waa
Xaqiiq waa hadla, waa hadla, wax ma qarinaayo.
Runta sheeg, adeerkaas maafiya meesha fadhida, adeer gacli.
وهدلا ان شاء الله تعالى الى رقيب ما يلفظ من قول الا لديه.
Maxkamad baa kuu furan. Maxkamadda markay ii kaada, ninkan qolka iskale baan la hadlayaa. Dhegeysa adeer gacli, maxkamad baa kuu furan.
Waan baxayaa.
Maxkamadda cadaaladeedu waxay tahay, soo qabo Yaasmiin Yaaska, fiiri, cadaaladdu waxay tahay labada dhinac waxaa jira inaad baartid oo ogaatid inaad
Okay, waa kuu sheegay, dhegeysatay Daahir Diini.
Iska daga waarow, Yaasmiin baa lagugu soo bedelayaa. Yaasmiin soo qabo.
Yaasmiinyaska soo qabta dee, awniyo dadka xilka hayay.
Igraa Cali Ciidig, waara soo qabo, waara soo qabo, qasab waa waara qasab.
Booskay u qaadanaa.
Waara yebar madaxweynuhu magu wallahi qof baa ku tuuree.
Waaraha la soo qabo.
Tuurta soo soo tuurta.
Daahir Diini.
Haa, ku soco.
Daahirow, may maqlaysaa Daahir Calisow?
Soo soo Yaasmiin, maxaa horta uga masarsanta maantood oo u tuurtuuraysa?
Daahir Calisow, may maqlaysaa Landheere?
Nio ninkaan Nio mudgal, gabadha su-aashaan weydiiyaa ka jawaabtay.
Gabadhan warayso.
Maxaa u tuurayaa suuq?
Su-aashaan weydiiyaa ka jawaabta. Su-aasha ka jawaab dhaabay ku soco.
Su'aal ma weydiin kartid maxkamadda maadaa iskale.
Aniga hal su'aalaan kuu sheegaa. Ilmahayga 100% caafimaadkayga qabaa la xaday, Oslaa laga xaday, Danmargaa laga dhoofiyey, Dubayay mareen, Puntlanday ka degeen, Gaalkacyo garow Gaalkacyay ka degeen, baabuuray qaateen, Puntland la geeyey.
Mudgal waaro, waaro mudgal.
Caddeyntiina boolboolaan u haayaa. Nin Cali Dhoof la dhaho oo waddankan ka guuraayay oo hadda Gaalkacyo hanti badan ku haystaa waday oo raacay. Ninkaas say wallaahi camal oo iska ahay waddankaas oo yara la keenay, baby eh ilmaha dhalay.
Nin dhib badan xoogaa awalkii hore may ahayn, laakiin nin xirxiran oo ahaay. Laakiin qadiyadda Daahir, Daahirow, qadiyadda Daahirow, gabdhaha Hawiye kala tali. Daahirow, gabdhaha Hawiye, Daarood Ismaaciil waa la kala guuray, 91 la kala guuray.
Aan qaato muda laga galo.
Lafaha ka xun, lafaha qadiyadda ha.
Dhegeysta niyow.
Hal maalin ma xanuunsanin.
Daaroodku
Hal maalin ma xanuunsan, laakiin markii ilmaha layga waday oo rafaaday, isbitaalaan galay, anaa dalbaday, hurdada iga yaraatay, daktaraan u wacday, ambalaasaan dalbaday, kaniini hurdaan bilaabay. Haa, markaas been kuuma sheegay, adeer macaan, markii ilmaha 2 sano maqan
Waa runtii hooyo ilmihii laga xaday way xanuunsanaysaa, way waalanaysaa.
Dhegeyso. Ii kaadi. No, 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 no.
Marka ma hadli karaa, ma hadli karaa?
May Daahiro waa hadlaysaa.
Yo Daahirow, ninkaa ma naga niyo Daahir diin.
Inta aadan Yo muud gal dee, meesha maxkamad weeye, muud gal, muud gal. Waaro.
Aniga waa kaa adkaaday, gabadha igu hoos gambanine, nin kaa adkaaday baa ahay, waa og tahay.
Dee horta Waaro ii kaadi inaadan markaaga qaadati.
Daahirow, gabadha su'aal weydiinayo.
Waaro, markaaga qaadati.
Hadal siiya.
Haye Daahir, sii.
Sii daa, hal su'aal baan ku weydiinayaa inaadeer.
Gal gal.
Inta aadan xanuunsan ka hor ma jirtaa inaad xanuunsatay? Inta aan carruurta lagaa qaadin, runta sheeg inaadan annagu cadaymaa naloo soo diray.
Maya. Daahirow, sababta layga qaaday mataqaanaa? Wuxuu ii soo maray Oslan, imaaday, gurigaan ka waayay, Oslan degan, waa kala tagan, gurigaan waayay, waa layga tuuray. Tuulo Aarandaal la qofkii jooga reer Aarandaal soo geli, tuulo 5 saac u jirto Oslo, 4 saac iyo 50 u jirto Aarandaal la dhahan degay, 4 saac iska dha adiga oo Aarandaal la Kiristiyaan saa magaalada u dhowdahay, tuulo 4 saac Oslo u jirto. Gabar ujeejeen eh, hooyadeed majeertaanta layga soo adeejiyey, sakiin iyo waxay ii samatay, bisbaasa ii samaysatay, gurigeeda ii geysay, nin carabaa qabay. Daahirow.
Okay, annagu caddayn waxaan haynaa inaa xanuunsatay, caddayn waxaan haynaa inaa balwad leedahay.
Aamus, hanoo sharaxaye.
Balwadda maxaa ka jira? Balwad ma leedahay?
Ilaa uu balwad haddaan leeyahay, guriga xalaasha aan ku jiro.
War adiga hadda soo sheegana wadahay, basbaas kee lagu samaystay?
Basbaas iyo sakiin ii samaysatay. Gabadha waa joogtaa Norway, xanuunaa ku dhacay, koomeenka shulbi gacana la reer Norway soo gala ku dheh. Ya waxaa la dhahaa ii sheeg, waxaa la dhahaa Yaasmiina, waxaa la dhahaa Xabsaa la dhahaa. Waxay ujeejiyeen waa hooyada ma jarteen eh. Walaashiis oo ninkan wuxuu ku keenay hadda ka hor naagteeda iisoo adeejisay. Walaashiis waddanka waxay ku joogtay ilaa hadda shilti waxa la dhaho furitaan, anigana waxaan ku joogay qabitaan, waa isku qorneen. Gabadhii lay soo adeegsaday gurigeeda markay i geysay ee warar igu muddo, igu muddo, igu muddo. Daahir waa fahmi qofkii kuu socdo. Walaalay, maxaa ka wadaa? Ku dhahay gurigeeda ku jirnaaye. Maya, igu tiri musqusha wax galaha askariga big banaanka u baxay, biliiskan wacday helbiyu, biliiskan u yelbi maayo, biliiskan u caawi caawiyaan dhahay. Afar ninoo tiirkaas leego jidka maraysa soo carartay oo booliis qaar ahayd, gurigaa la soo koray. Waxay tiri waa maalintii ugu horreysay waali way waalantay tiri, waa 2012 bishii shanaad. Waxay dhaheen sug, gabar deriskaa soo degtay guriga oo waxaa ay Etoobiyaan. Wiilkayga midka 14 jirka maanta wuxuu jiray 9 bil. Naaska wiilka caanaha naagtaa makuu sii kartaa la dhahay. Haahaan dhahay, caaniyaa lasii galad. Markuu caanihi dhalo waa baxay, booliiska meesha fadhiyo iyo baraankii la buux, ambalaasi iyo dabdamis iyo adduunana baabuuraa soo buuxsamay, ila saqiiraa meesha ku jiro guriga. Waxaan sameeyey caanaha soo qasay, caanihii markaan qasay oo nambarka aan fiirinayaan qasay, wixii dhan ay fiirinayaan, aan siiyey cunugii, naagta u dhiibay. Ay soo wicin Xanaani, waa ii jeedaa walaalaan ani waxbaa ii qaban weyseen, hay soo wicin Daayir aan la joogaa. Caanihii wuu cabay, qac qac qac, cunuga caana qandac la siiyey oo baahnaa. Markaasoo ninkii booliska Daahiro wuu ooye. Daahiro uma jarteen, bini aadan ma ahan Daahiro uma. Ninkii booliska ooye, Daahiro ma qofkaanaa waalan oo dhan cunugeeda caanaha u qasto qofkaan gabadhaa
Block qofkii kugu soo celceliya block saar intii maxkamadda kuu socoto, iska block.
Haa, bas ha i soo wicin Xanaane. Ilaahay muxuu qadaray Daahirow, waa lay soo waday aan
Xanaan yaa waay, xanaan yaa waay.
Xanaan waa ku taqaana Xanaan gabadhii waxaa waye Axmed Rashiid asxaaba ahaayeen oo aad iskugu fiicnaayeen oo Nairobi deganeed oo Marin saaxiibteed ahayd, Marin la joogi jirta.
Marka maxay ku soo wacday karta?
Marokay joogtaan, ceebeenin camal.
Maxaa waadlaa iyada?
Waaba daadii geereed yaraanka hooyadii. Xanaantii caddeed.
Hadda xasuustaa, waa sax waay, haa.
Haa, marka boowow Daahirow, wax ii qabo, waa dhibanahay. Hadda Nairobiaan ka imaaday, Puntlandaan soo maray, cimro iyo waxaasoo dhan. Markaan rafaado murugoodo laysoo weeraro, niyad ilmihii lay diiday, 15,000 dahabkaygaan furay, waxaan dollar wataan furay, waa iga soo dhammaatay. Si been laygu sheegay ilmahan kutusaa qof walba ii dhahaya nimanka oo Puntland joogo, waana soo waayey. Haddana Norweyn aan ku suganahay. Daahirow, Daahirow, waa dhibanahe, abukaataha lay qabto, wax cuno marabi wax yaa cunin, laakiin abukaataha lay qabto Daahiro oo qaali ah.
Daahir Calasow, anna wax yar baa ku darsanaya ow. Horta information baa ay soo gaaray inay gabadhan xanuunsanaysay, ilmahana laga badbaadiyey inay caddaankan iyo dadkan mataqaanaa ilmaha qaataan ay qaataan sababtoo
Dad aqbala ma nihin annagu. Wiilka Majeerteen maalintuu dhasho Waxaa lagu ababiyaa dalka iyo dadka iyo dunidaba inuu asagu mas-uul ka yahay. Hooyadiis marka hadday noqoto mid iska jalaq walaqa ama waalan ama qayisha ama balwad leh ama nooc kale u shaqaysa, adeer, bannaan maa ka maraa. Iban haddaan furno, annagu kama harro inaan ku dhaqaalayno oo kaga warqabno hadday hooyo fiican tahay wey. Hadday hooyo xun tahayna, sida hadda muuqato aan dalka iyo dunida iyo adduunkaba u maamulno baan jecelnahay inay carruurtayadana noocaas aan u ababinno. Annagu inaan dad gumayna maahay. Miyaad aragtay inaan annagu dadna aan hoos fadhiisanno, adeer gacli?
U jawaabaa ma soo jawaabay, Daahirow?
Gabadha tan Mudgal maadaa lagula hadlay? Mudgal.
Soo hoos dhig, Daahiro.
Mudgal.
Markuu dhammaysto.
Mudgal, adeer gacli, dhegaysta. Wiilasha Jeerteen iyo wiilasha Daaroodba ummadaha kale waa ka duwan yihiin. Daarood odagii la oran jiray waad ogeydeen, nimankii dhabarka kusoo dejiyey idinkii ahay baad ahaydeen. Haddaad dad tihiin, waxaan ognahay inaynan dad ahayn oo aad dugaag tihiine. Ma waxaad aqbali lahaydeen inaad dhabarkiina kusoo degno? Wiilka Soomaali, wiilka Majeerteen iyo wiilka Daaroodna sabtaasoo kale wey. Waa inaad annaga aad noqotaan dad ku shaqeeya nidaamkanaga. Iban haddaan gabdhaha furno, annagu waa wanaajinaa. Hadda gabadhaa soo qaadato Zambiya joogta, guri villaa bay deganta, gaari baa la siiyey, dhaqaalaa la siiyey. Waxaa la yidhi saa rabta u ninki, ciddaa rabta keenso, ciddaa rabta la xaajood, laakiin carruurtaan iskuulkooda iyo waxbarashadooda ilaali oo dhowr. Tii baa dhici weyday, adalka Cali. Hadda tii dhici weyday dee dhowran mayno. Wax walba waxaa nooga qaalisan wiilka iyaga ama gabadha iyada ka qaalisan, sidaa caadigaa wey. Waana ka baxa sida.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nin horta Daahiro waa mahadsan tahay. Lakii ina adeer soo dhawow. Hadda annaga maantay ubad baa naga maqan. Ma rabno inaan caytanno, ma rabno dee qof xunoo yixira oo asagaba kuwa u dhala aan meel ku ogeyn inaan wax niraano. Marka Daahirdiin intaabaa ugu gudbaya. In adeer, ubad baa kaa maqan, ubadkaagana insha Allahu tacaala waa helaysaa. Haddii maaragtay dowladahan ay kasoo bixi waayaan oo dowladahan marka hore annaga sharciga raacayna inaan ciyaalkaaga sharciga ku helno, haddii aan sharci ku weyno, in adeer naag xawaadlaa baa tahay, 50 Beledweyne joogtabaa inta kuu xirxira baa Jalalaqsi kuu geynaya, biyaha ku dhaansanaya, ma fahamti? Marka hore sharcigaa raadinaynaa. Sharciga haddii ciyaalkaa ku weyno, waxay ugu wallaahi oo igu bilaahi, Daahir Diiniyow, xataa Majeerteen kale ma rabo, kuwa reer Qalafa baa aruursanaya, ma fahamti? Marka in adeer wixii ku soo gaaray ka raali noqo. Gabar walaashayaa tahay, Soomaaliya oo dhan baa walaal u tahay. Dee waana loo jeedaa Majeerteen kuway ayaga dhaleen iyo kuway guursadeenba TikTok bay ka wada oynayaan. Waxay noqdeen bahallo dumarkii usoo baxay. Rag waxba iskama yidhaahdaan. Ninka ragga waa ninkii nin ragga ka oysiiya, laakiinse intaa gabar dumar unbaa cabaadaysa, waqiiq, mid Majeerteena baa ku dhegan, waqiiq, mid baa ilmo kala fakada, waqiiq, mid baa ilmo gaala ka siiyey. Horta dhaqankii Majeerteen dhaqankaas buu noqday.
Waaroo mi maqlaysaa? Ii dhiib.
Haa, wiilku.
Waanaa soo gabagabeynayaa
Haye, marka ina adeer arrintan hadda iikaadi gabagabeeye hulko.
Horta niyow ii dhiib haddii
Maxkamadda baa sugaynaa. Maxkamadda haddaa weyno, in adeer naag Xawaadle iyo war madaxweynaha baa tahay si lay sheegay, wax ka halaabaya ma laha. Wallaahi anaa 50 kuu xirxirayo, 50 baa kuu xirxiraya wada bari weyn, ma fahamta?
Nacam.
Marka Daahirow, gabadhan garteeda gal, arrintaa maxkamadda wixii qarashoo ku baxaya anaa bixinayo.
Waarow. Waarow, fiiri, ma eed baa waxay noqotay carruurtiina dhaqaalaysateen oo carruurtiina ka warqabtaan oo carruurtiina la baxsan Oo gaalada kala Sida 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 marka.
Hadda ma ii daysaa? Daahir Diin anaa iskala garta.
Haye, hadal, hadal.
Ha.
Barbareena meeshaan jiro, barbareemka jiro wuxuu yahay ciddan oo ilmaha wiilkan ilmaha haysto oo ciddana ku taageerta ciddiisa. Waxaa la dhahaa ilmo Faarax Jibriil. Waa cid badan waaye. UK ay degan yihiin, London, Birmingham ay degan yihiin, Norwayna ay degan yihiin, wadamo badan ay degan yihiin. Waa cid aad u badan isdhalay. Ciddaas qaaraa dhalina magacooda ku joogaan. Asiga waxaa soo galaa marka qaaraa dhalina magacooda ku joogaan. Wixii dhanaan bartay, si isku keenay inaan bartay, wax walbaan ogaaday. Laba laba baasaboor qaar lahaa ogaaday. Weliba sheegoy gaaladii. Waxaan isdhahaa haddaa ilmahaada labada baasaboor aa qarxisay, ciddaan qaar la tarxiilo ama hal gabar basan aan sheegay, inta kale waa qarinoyaa. Haddaa sheegtid ilmaha maa sii weysaa, kaasii durgaana isdhahoyaa. Qaara laba laba baasaboor iskale inaadeer macaan, laba laba baasaboor UK na ka haysto, Norwayna ka haysto, oo reer Faarax Jibriil eh.
Adduunka waxaa qofka Soomaaliga loo ogolayay saddex baasboor inuu qaato horta.
Maya, maya, saas ma aha walaal.
Sababto waa qaxoonti.
Ayadoo Norway citizen eh, gabdhaha iyagoo wiilashooda iyo dadkooda Norwegian citizen eh ee waxay iska dhiibeen UK, waxba ma haysan dheheen.
Inaadeer iska daa, dagaal baanu galaynaa. Dagaal yabar iyo Majeerteen.
Waarow, ii kaadi hadda, ii kaadi inaad
Wallahi waa laysku baabaahiyaa hiilkuu ka fogow gabadha waa inaadeer.
Ii kaadi gabadha hay, wax ma yeelay, ii kaadi horta. Niman yahow, horta gartu waa loo wada jeedaa gabadhan.